Adeer, warkaasi waa jiraa. Saaka 6dii subaxnimo oo xagga iyaga ah ayaa shacabka reer degaanada Ballicad iyo Saaxdheer ilaa Buuhoodle area, degaan aada u ballaadan oo dhulka Khaatumo ah uba waxay ku waabariisteen iyagoo ciidamo iyo tighnikaas si baaxad leh u socda ay dhulkooda soo galeen. Anigu xilligaa Ballicad baa joogay iyo xukuumadda inteeda badan oo madaxweynuhu ku jiro. Nimankaasi waa noo yimaadeen, dee taasina caddaan weeye, waana ku confirm garaynaya.
Marka maxay doonayeen ciidamadaasi? Maxay u socdeen oo laydin sheegay?
Ciidamadaasi waxay u socdeen inay shacabka reer Khaatumo rabitaankooda Soomaaliyeed ee Soomaalinimo cabaan, in istoodnimada ummadda Soomaaliyeed ay lumiyaan, inay nagu dirqiyaan oo nagu khasbaan inaanu Soomaali diid noqono. Waad og tahay oo beryahan dambe waxaa laga fekerayay oo Khaatumo siyaasiyiinteeda iyo Maakhir siyaasiyiinteeda iyo shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka fekerayeen inay maamil mid ah oo Soomaaliyeed ay samaystaan. Dhowaana madaxweynaha iyaga iyo wafti uu la socdo ayaa ka yimid dhanka Xamar iyo Muqdisho, Buuhoodle iyo gobolada Khaatumo yimid. Arrimaha uun midnimo Soomaali jacaylka ah si ay nooga hor istaagaan oo nooga caburiyaan Bay u socdeen, ujeedadooduna hay ahayd haddaan kuu soo koobo.
Waan gartay. Idinku Ballicad xilligan waxaad ku hayseen, saan hadalkaaga u fahmay, shiraraad kaga arrinsanaysaan maamul cusub oo ay yeeshaan, saad sheegtay, deegaanadaad ka arrimisaan.
Waxaan u fadhinay Ballicad xarunta haatan ku-meelgaarka ah madaxweynaha Khaatumo ayay ahayd. Ka gadaal hadda ka hor sidan oo kale markay Saaxdheerna ay ku soo galeen toddobaataneeyo tignika ah oo ah tignikada ummadda Soomaaliyeed ama dawladdii hore ee Soomaaliyeed ay iska lahayd ay nagu laayeen. Taa barakici berigaa ka gadaal unbaa haddee Ballicad aanu nimid. Ballicadna ilaa waktigaa fadhiga iyagay ahayd. Haddee maalinba shaqo socotaba, shaqo fadhi aanu leenahay oo shirar hore ku qabsanay oo ku arrisanayno oo danaha gobolladayada iyo soomaalinimadayada iyo sidii Soomaali u midoobi lahayd iyo sidii dadka iyagu nabad iyo horumar u yeelan lahaa baanu halkan u fadhinay. Ta nalaga didinaya ee nalagu laynay mar walba shalay iyo maantaba taa un weeye.
Iminka haatan aad ila hadlaysid, xaggee baad igala hadlay?
Haatan oo anigu aan kula hadlaayo waxaan ku suganahay Ballicad. Magaaladii iyagaa soo galay, waxay wataan tignika xoog badan, xoog badan oo aan shacabka iyo Khaatumada maamulka Khaatumo oo aan tignika iyo caawimaad dawladeed iyo dhaqaale toonna lahayn u babacdhigi karin. Annaguna hareerahooda iyo dhirta hoosteeda aanu fadhinaa, maatadayaga iyo shacabkayaga iyo dadkayagana halkaasaanu uga qaxino. Ninkii ka carari karaaba ha ka cararo. Ciidamaduna insha Allahu tacaala wixii ay qaban karaan ee damiirkooda iyo soomaalinimadooda iyo itaalkoodu siiyo waa qabanaya, waa maqli doontaan dhaqso insha Allah.
Waan gartay.